Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyay ku saabsan wiilkii aktarka caanka dhowaan geeriyooda, ninka lagu magacaabo Sushant Singh Rajput, oo dabcan taariikhaha markeed 14-kii bishan Juun la sheegay, sida booliska xaqiijiyeen, asiga isdaldalay ama uu isdilay. Laakiin dabcan kiiskan wuxuu noqonaya mid haatan marba mar ka dambeysa macluumaad ka soo baxay. Sidaa darteed waxaan idinla wadaagaynaa dabcan maalmihii ugu dambeeyay maxaa kasoo kordhay kiiskii Sushant Singh Rajput. Haddaba jaraa'idka caanka lagu magacaabo Pinkvilla waxay soo daabaceen atirashada lagu magacaabo Rhea Chakraborty, oo saaxiib leh Sushant Singh Rajputkii geeriyooday, ina sheegtay dabcan kahor wiilka intuusan geeriyo maalmo ka hor inay isdagaaleen oo ay dabcan telefoon ku heshiin waayeen. Sidoo kale gabadhan waxay sheegtay todobaadyo ka hor inay isku dhaceen kahor intaysan gurigiis kasoo tegin. Rhea Chakraborty waxay sheegtay inay u dulqaadan waay su-aalihii adkaa ee uu weydiinaya Sushant Singh Rajput. Sidoo kalena gabadhan waxay sheegtay dabcan noloshiis inaysan ka bixin, laakiin waxyaabo badan isku fahmi waayeen. Haddaba jaraa'idka caanka ee Pinkvilla arrinkan u kuurgaleen waxay sheegeen Rhea Chakraborty booliskana u sheegtay in Sushant Singh Rajput isku dhaceen, laakiin ay tafaasiir ka bixin waa sababa isku dhaceen, taasina ay keentay booliska baaritaan inay ku sameeyaan taleefanada gaarka ah iyo macluumaad kastoo ku aadan emailada isticmaasho. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay macluumaadkii Rhea Chakraborty ee booliska qaateen waxaa ku jira sawirro, muuqaalo iyo qoraalo isdhaafsadeen Sushant Singh Rajput, laakiin warbaahinta lama wadaagin. Sidoo kale qoyska Sushant Singh Rajput ayagana lama wadaagin, maadaama aysan joogin magaalada Mumbai. Sidaa darteed taageerayaasha Sushant Singh Rajput waxay leeyihin waxaan u baahanay inaan ogaano wax walba booliska gacanta ku dhigan, maadaama ay leeyihin Sushant wuxuu ahay qof public figure ama qof dadka ka dhexeeya. Waxaan u baahanay noloshiisa wax walba ku saabsan in banaanka lasoo dhigo sababihii Rhea Chakraborty isku qabteen. Sidaa darteed Pinkvilla waxay leeyihin Rhea Chakraborty, Sushant Singh Rajput waxyaaba ugu weyn isku qabteen waxaa qayb ka ah noloshooda saameyn xoogan oo ku lahaa ninka lagu magacaabo Mahesh Bhatt, film sameeyaha caanka Alia Bhatt dhalay. Sushant Singh Rajputna gabadha uu ka dalbaday gebi ahaan inay soo idleysay cilaaqaadka la dhexeeya Mahesh Bhatt. Sidoo kale dabcan haddii Mahesh Bhatt dhexdooda ka bixi waaya noloshooda, dabcan uu xiriirkooda uu burburi doono. Rhea Chakraborty waxay isku dayay Sushant Singh Rajput inay u sharaxda Mahesh Bhatt culeyska uu ku hayo iyo kiiskan ayada si gaarna isaga xalin doontaasina waxay keentay noloshii ka dhexeysa hal guri inay ku wada noolaayeen gebi ahaan bay soo idlaatay. Gabadhan ay dhahay Sushant Singh Rajput, fadlan space sii, aniga arrimahan iska soo xalinaya, markaan iska soo xaliyay kadib ayaan kugu soo laabanaya. Laakiin wiilkan wuxuu xamili waayey culeyska ku aadan gabadhii la nooleed, dhibaatada coronaviruska markay jirtay, saameyntii gaarkii ka horba gurigiisa ku nooleed inay dabcan gurigiisa ka tagto oo ay dabcan yeeli waas amarkiisa ku aadan in gebi ahaanba ay soo idleyso. Waxaa dhexdooda keen ninka lagu magacaabo Mahesh Bhatt. Sidaa darteed waxay leeyihin taageerayaasha Sushant Singh Rajput waa in lasoo xiraa gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty, waxaa loo baahan yahay dabcan su-aalo dheeraad in la weydiiyo. Sidoo kale tan waxay kiiska horaha loo sii wado, laakiin booliska Mumbai waxay u muuqdaan kuwo arrimahaas dabcan aan daneyn, marba haddii aysan banaanka soo dhigin su-aalihii ay weydiiyeen Rhea Chakraborty, dabcan macluumaadkay ka aruuriyeen gabadhan. Sidaa darteed way socon doontaa dooda ku aadan in Sushant Singh Rajput cadaalad uu helo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Sushant Singh Rajput waxaa qayb ka ah arrimaha kulkulo dabcan in la sheegay Sushant Singh Rajput gurigiisa in la xaqiijiyay in CC camerada laga damiyey, laakiin reportka ama booliska ay soo saareen waxay sheegeen gebi ahaanba Sushant Singh Rajput gurigiisa in kamerada aan laga daminin. Qof ka mid ah shakhsiyaadka Sushant Singh Rajput aad iyo aad ugu dhow ayaa wuxuu u sheegay wargeyska caanka ee Times of India, isagoo diiday magaciisa in lasoo xigto, in maalmo ka hor uu boqdo guriga Sushant Singh Rajput, sidoo kale tan aaladda CC camerada ee xirneed. Sidoo kale tan wiilkan wuxuu sheegay 100% inuu hubo in aaladda CC camera la damiyey. Sababta wuxuu sheegay haddii aan la damiyin aaladda CC camera in wax walba la ogaan lahaa gudaha Sushant Singh Rajput gurigiisa waxa ka dhacay. Sidoo kale qofkan saaxiibka dhow ee Sushant Singh Rajput wuxuu sheegay maalmo ka hor intuusan wiilkan isdilin inuu la kulmay, sidoo kale tan aysan jirin murug ka muuqata ama problem gaara haystay, balse waxay ugu darneed qofka saaxiibka leh Sushant Singh Rajput inuu u sheegay Times of India in ay jirto arrin sir oo ku aadan ama shaki uu qabo ku aadan habeenkii aan la dilin Sushant Singh Rajput habeen ka horeysay dad inay guriga soo galeen. Kadib markii uu dariska wareystay, weliba waxaa loo sheegay habeenkaas inay soo galeen guriga afar qofood, inay guriga Sushant Singh Rajput soo galeen, waxayna u badan tahay la sheegay xariggii lagu dilay wiilkan guriga inay soo geliyeen. Saa darteed dadka dariska ayaga xataa macluumaad badan ayay hayaan, laakiin booliska inay wareystaan diyaar uma ahan, marba haddii qof Sushant Singh Rajput saaxiib la eh jaraa'idka Times of India u sheegay in aaladda kaamirada la damiyey. Sidoo kalena macluumaad uu ku helay ama dariska u sheegeen Sushant Singh Rajput intaan la dilin habeen ka hor ama 2 habeen ka hor gurigiisa afar qofood inay soo galeen, sidoo kaletana guriga lagu qariyay xariggii lagu dilay. Waxay u badan tahay marka daawadayaasha qiimaha badan wiilkan in la dilay, laakiin booliska Mumbai aysan rabin macluumaadkan hore usii wadaan. Saa darteed weli waxaa aaladda baraha bulshada ka socoto justice ama cadaalad helo Sushant Singh Rajput. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka kiiskan uu sii kullaan doonaa kulamaa dabcan dadka ay saxaafadda la hadlayaan, macluumaadna ay soo bandhigaan. Marka waxaa la isweydiinaya sababta dadka ay u diidan yihiin booliska inay macluumaadka siiyaan oo ay warbaahinta Hindiya u siinayaan. Waxaa leeyahay tan waxay ka dhigan tahay in dadka aysan aaminaad ku qabin booliska, marba haddii booliska macluumaadkii hore u heleen ay dadka la wadaagi waayeen, gaar ahaan qoyska Sushant Singh Rajput iyo sidoo kale dadka asiga taageero iyo warbaahinta ay la wadaagi waayeen. Sidaa darteed waxay noqon doontaa culayska inuu sii badan doono kulamaha ay soo baxayaan dad badan oo dabcan magacooda inay banaanka soo dhigaan diidan, laakiin warbaahinta Hindiya siinaya macluumaad ku aadan qaabkii Sushant Singh Rajput loo dilay ama uu isku dilay wiilkan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana sheekada dhinaca kale u rogno. Sushant Singh Rajput wiil ilma adeeraa lagu magacaabo Neeraj Kumar Singh ayaa dabcan sheegay inuu ku hadlay.
Qoyskiisa wuxuuna sheegay qoyskiisa inay aad iyo aad kaga nigi jabseen in Sushant Singh Rajput filimkiisa ugu dambeeyay Dil Bechara aan tiyaatar la saari doonin, kadib markii lagu dhawaaqo si toos in looga daawan doono online-ka, gaar ahaan barta lagu magacaabo Hotstar Plus Disney, taariikh aana la daawan doono 24-ka bisha July ee nagu soo fool leh. Neeraj Kumar Singh wuxuu sheegay inay si weyn una jabeen qoyska Sushant Singh Rajput, sababtoo ee go-aankan waxaa la gaaray ayagoo aan laga talagelin. Wuxuu leeyahay Neeraj, waxaa aad iyo aad u fiicnaan Sushant Singh Rajput qoyskiisa iyo taageerayaashiisa dabcan in la farxad geliyo, farxadoodana waxay tahay in wiilkooda filimkii ugu dambeeyay dabcan la saaro tiyaatarada si ay u daawadaan. Weliba wuxuu leeyahay Neeraj, sidee suurtagal ugu tahay dadka ku nool gobolka Bihar iyo gaar ahaan magaalada Patna? Weliba wuxuu sheegay dadka ku nool deegaanada fogfog inay dabcan Sushant Singh Rajput filimkiisa ugu dambeeyay si online u daawadaan. Wuxuu leeyahay adeegaas suurtagal uma ahan, Disney Plus Hotstarna ma ahan dabcan adeeg qof kasta uu heli karo. Ee waxaan codsanaynaa oo aan dabcan ka baryi lahayn qolyaha filimkan iskale, gaar ahaan shirkadda Fox Star, inay go-aankaas ka laabtaan oo wiilkan filimkiisa dabcan tiyaatarada la saaro si dabcan mintuule ilaa magaalo looga daawado. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay qoyska Sushant Singh Rajput inay la soo xiriireen dadka ku awooda badan gobolka Maharashtra, Mumbai xaruntu ah. Gaar ahaan waxay la soo xiriireen xisbiga awooda badan ee Shiv Sena oo dabcan hogaamiye u yahay ninka lagu magacaabo Uddhav Thackeray. Waxayna weydiisteen dabcan Maharashtra ahaan, gobolka ugu awooda badan Hindiya dhaqaale ahaan iyo saameyn ahaan, in filimka Sushant Singh Rajput ee Dil Bechara tiyaataradiis la saaray, maadaama dad fara badan oo Sushant Singh Rajput taageeraan ay ku nool yihiin gobolka Maharashtra, gaar ahaan Mumbai. Sidoo kale qoyska Sushant Singh Rajput waxay weydiisteen ismaamulka gobolka Bihar inay ayagana codsadaan in filimka Dil Bechara laga joojiyo online ahaan in loo daawado oo filimkan dabcan tiyaatarada gobolka Bihar la saaro. Sidaa darteed waxaa bilowday olole ku aadan Sushant Singh Rajput weli cadaalada u baahan yahay, xitaa haddii waxaa la sheegay uu geeriyooday, filimkiisa cadaalada u baahan yahay oo wiilkan uu mudan yahay mashruuciisii ugu dambeeyay Hindi oo idil in laga daawado tiyaatarada ku yaalo mintuule ilaa magaalo. Lamana oga haddii go-aankooda bedeli doonaan shirkadda Fox Star oo dabcan ka iibsadeen shirkadda caanka adeega online ka bixiso Disney Plus Hotstar filimkan si online ahaan loo daawado. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana Sushant Singh Rajputkii geeriyooday muxuu damacsanaa inuu sameeyo dabcan ma qorshaha ugu jirta sanadka 2020? Waxaa arrinkan banaanka soo dhigay aabihiis oo si rasmi u sheegay wiilkiisa qorshaha inay ugu jirto horaanta 2021 inuu guursado. Sushant Singh Rajput waxaan ognahay 14-kii bishan Juun inuu geeriyo, daawadayaasha qiimaha badan, laakiin aabihiis ayaa dabcan saxaafadda la hadlay, wuxuuna sheegay dabcan aabihiis lagu magacaabo Krishna Kumar Singh in wiilkiisa ay wada sheekaysteen dhowaan. Saa darteed Sushant Singh Rajput 34 jir wuxuu rabay inuu guursado bisha Febraayo 2021, laakiin aabihiis saxaafadda ma uusan la wadaagin dabcan gabadha uu guursan rabay ama qofka qorshaha ugu jira Sushant Singh Rajput inuu guursado. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sushant Singh Rajput aabihiis wuxuu sheegay dabcan in gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty marnaba inuusan ka warqabin wiilkiisa jecel inuu la wadaagay ama dabcan saaxiibo ahaayeen. Aabahan wuxuu sheegay keliya in wiilkiisa uu ku ogaay gabadha lagu magacaabo Ankita Lokhandwala oo ay dabcan isla sameyn jireen musalsalaadka inay saaxiibo ahaayeen. Saa darteed wuxuu leeyahay Sushant Singh Rajput hadda ka hor hal gabaruna baray, gabadhaasna waa Ankita. Weliba aabahan wuxuu sheegay Ankita inay imaada dabcan markii la gubayo ama duugtii Sushant Singh Rajput. Sidoo kale aabahan wuxuu ka dhawaajiyay atrisha lagu magacaabo Kriti Sanon inay duugtii Sushant Singh Rajput imaaday, sidoo kalena u sheegtay wiilkoodan uu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan ayna ka xuntahay geeridii ku timaaday. Marka Sushant Singh Rajput aabihiis Krishna Kumar Singh wuxuu leeyahay Rhea Chakraborty gabar lahay aniga maba aqaan, wiilkeygan ima barin, wiilkeygana qorshaha waxa ugu jirtay horaanta Febraayo 2021 inuu guursado, laakiin wuxuu leeyahay gabadhu guursanaya aniga ma aqaan, haddii Rhea Chakraborty ay tahayna wuu ii sheegay. Intaana, daawadayaasha qiimo badan, waxay dhalin doontaa shaki xoogan oo ku aadan sidee Sushant Singh Rajput aabihiis ula wadaagi waaye Rhea Chakraborty xiriir inuu kala dhexeeyo marba haddii uu go'aansaday Febraayo 2021 inuu guursado. Sidaa darteed sheekada waxay noqon doontaa tamir balafa ku jirto oo waxay u baahan tahay meeshan sharaxaad badan iyo wax badan ayaa qarsoon, maadaama wiilkan si weyn lasugu haysto inuusan asiga isdilin oo dabcan ay u badan tahay sheekada ku aadan in la dilay. Daawadayaasha qiimaha badan, isla qoyska Sushant Singh Rajput waxay imaadeen magaalada Mumbai ee dib ugu soo laabteen, gaar ahaan xaafadii uu degnaa ee Patna, waxayna gurigiisa ka arooreen wax kastoo Sushant Singh Rajput iska laha oo taariikh ahaan ama xasuus ahaan noqon karaan. Qoyska Sushant Singh Rajput waxay soo saareen qoraal wadareed ama saxaafad dhammaystiran, waxayna qoyskan sheegeen hanti kastoo Sushant Singh Rajput iska lahaa Mumbai u taal inay qaadeen, waxaana la geyn doonaa gurigii uu ku dhashay oo ku yaala deegaanka Patna ee gobolka Bihar ka tirsan. Weliba waxaa la sheegay goobtuu Sushant Singh Rajput kusoo barbaaray kuna dhashay in laga dhigi doono goob gaar ah oo hadda kadib taageerayaashiisa imaan doonaan oo ay dabcan soo xusi doonaan. Sidaa darteed waxaa la sheegay gurigii Sushant Singh Rajput uu kusoo barbaaray, hantiduu iska lahay, wax walba waxaa la isugu geeyay Patna. Meeshaasna waxay noqon doontaa meel taageerayaasha hadda kadib imaan doonaan oo lagu xasuusan doono. Sidoo kale Sushant Singh Rajput qoyskiisa waxay sheegeen inay furi doonaan hay-ad maxalli ama samafal ah oo dabcan lagu magacaabi doono Sushant Singh Rajput Foundation. Hay-adanna waxay qaban doontaa adeeg ku aadan dhalinyarada u baahan fanka inay kusoo biraan, kuwaasoo aan dabcan garab haysanin oo aan dabcan waalidiintooda fanka Hindiya ka tirsaneen, in laga caawiyo sidii ay.
Bollywood kusoo geli lahayn ama ay jilayaal ku noqon lahayn ama TV-yada ha ka shaqaystaan, musalsalaadka ha sameeyaan ama dabcan ha sameeyaan aflaanta si online-ka loo daawado ama Bollywoodka ha soo galaan. Qof kasta oo dhalinyara oo dabcan raba mihnadiisa inuu ka dhigta arrimaha fank, waxaa caawin doonta hay-adda maxalliga ah oo Sushant Singh Rajput qoyskiisa maamuli doonaan. Arrintan waxaa soo dhaweeyeen dad badan oo caana, kuwa Bollywood ka tirsan, kuwa aan ka tirsanan, si magaca Sushant Singh Rajput usii jiro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qoyskan waxay warbixinta ay soo saareen ku sheegeen akawnada baraha bulshada Sushant Singh Rajput uu ku lahay gebi ahaanba dabcan hawada inaan laga saari doonin oo ay shaqayn doonaan. Mar walbana waxaa lasoo dhigi doonaa waxyaabihii Sushant Singh Rajput lagu xasuusan jiray iyo hay-adda samafalkii asigii loogu magac daray waxyaabaha ay qaban doonto ama adeega ay qaban doonto. Qoyskan ugu dambeyntii waxay sheegeen inaysan marnaba iloobi doonin wiilkoodii farxadda ka muuqato wejigiisa, hamigii uu lahaa, kaysigii nolosha uu lahaa, in dabcan waxyaabaha iskaashada awgeed markay dib u xasuustaan marnaba inaysan aqbali doonin wiilkooda inuu isdilay. Meeshaasna waxaa ka muuqda qoraalkan inay u baahan yihiin qoyskan cadaalad, cadaaladay u baahnaayeen ay heli la'yihiin. Sababta waxay leeyihiin wiilkeena farxadda ka muuqata, kartida uu lahay, meeshuu kasoo bilaaba shaqo iyo maqaamku taagnaa iyo riyooyinkii uu lahaa markii laisku daxay leeyihiin qoyskan suurtagal maaha ninka inuu isdilo oo nolosha uu naco, wax badan ayuu damacsan inuu sameeyo. Sidaa darteed qoyskan waxay leeyihiin waxaan u baahanahay hadda kadib in la sheego Sushant Singh Rajput wax walbo wanaag uu lahay. Sidoo kaleetana aragtida ay soo jeediyeen dad badan ayaa garab istaagi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana arrin kaleeto xiisa badan oo ku aadan atirishada caanka ee Kajol Devgan. Baraha bulshada dhowaan waxay kula falgalaysa taageerayaasheeda, gaar ahaan barta Instagram-ka, waxaana la weydiinaya su-aalo iyo jawaab. Ugu dambeyntii qof ayaa weydiiyey su-aal, su-aashaasna waxay ku aadanay Sushant Singh Rajput, waxaana la dhahay: "Kajal, Kajale, bal hal eray ama laba eray ka dheh Sushant Singh Rajput." Gabadhan waxay tidhahdeen: "Aad baan oga naxay, waxaa nagu dhacday musiibo weyn in dabcan Sushant Singh Rajput uu dhintay ama uu geeriyooday." Sidoo kale Kajal waxay u baaqday dhalinyarada inay adkaysi muujiyaan iyo dulqaad, noloshana dabcan ay adag tahay. Sidoo kale Kajol Devgan waxay tidhahdeen qofkii u baahan inuu kusoo biro Bollywoodka ama jalaa uu noqdo asigoo aanan garab haysanin, waxay dabcan ku boorisay fadlan inuu ahaado qofkaas qof karti badan, sidoo kale la soo baxo xirfad asigoo u gaar ah. Sidoo kalena waxay tirahday qofnaha koobiyeenina ee waxaa noqotay qof xirfadiisa ku socdo. Marka Kajol Devgan dhalinyarada waxay siis dardaaran ku aadan dabcan nolosha inay dhibaato badan tahay, wayna ka xuntahay Sushant Singh Rajput wiilka inuu geeriyooday ama dhibaatadii gaarka ku dhacday. Daawadayaasha qiimaha badan, macluumaadkii aan kasoo aroornay ugu dambeeyay Sushant Singh Rajput intaas aan kusoo eleenana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii xiisaha badnaa aan soo qaadanay. Waxyaabaha kale soo kordhay wiilkan ku aadana si gaar idin kula wadaagi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.